Guud ahaan 26-ka Juun waxaa looga dabaaldegay Soomaaliya, lagana xusay 64 sano guurada xurnimada gobollada waqooyi ee 26-ka Juun 1960-kii, markaas oo calanka Soomaaliyeed markii ugu horreysay laga taagay geyiga Soomaalidu degto, xilli ay ahayd dharaar si weyn loogu farxay. Munaasabada waaweyn ayaa ka dhacay guud ahaan dalka, iyadoona madaxda dalka ay kelmado lagu muujinayo qiimaha 26-ka Juun ay jeediyeen.
Waa taariikh wax hore u dhacay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 64aad. Waxaan rajaynaynaa lixdankii iyo spiritkii lixdankii jiray iyo wanaaggii iyo midnimadii inay noo soo noqoto. Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar.
Xaflad lagu weyneynayo 26-ka Juun ayaa ka dhacday hoyga Xamar, taas oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Gobolladii waqooyi waxaa gacanta ku hayay gumaystaha Ingiriiska in ka badan 70 sano, hase yeeshee waxa ay heeriyada gumaystaha iska dulqaadeen 26-kii Juun 1960-kii, markaas oo waa cusub uu u bariyey geyiga Soomaalida. Ka hor xorriyadda gobollada waqooyi ee 26-ka Juun 1960-kii ayaa waxaa jiray dhacdooyin iyo tallaabooyin ku tusaya wadaniyad iyo isjacayl dhex martay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyi iyo koonfur. 6dii Abriil 1960-kii golaha tashriica gobolladii waqooyi ayaa meel mariyey qaraar ku saabsan madax bannaanida gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dadkii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi Soomaaliya deganaa ayaa muujiyey dareen farxadeed iyo in ay dhab ka tahay baadigoobka Soomaali weyn. Maalmo kadib, 22-kii Abriil 1960-kii, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir 6 maalmood u socday wafdigii ka socday gobollada waqooyi iyo koonfur, iyagoona isku afgartay in 1da Julaayo 1960-kii la midoobo oo waqooyi iyo koonfur ay ku midoobaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulanka ka dhacay Muqdisho waxa uu ahaa mid mirodhal ah, waxaana uu fuudii kulanka ku yeeshay Xamar ay kala tegeen iyadoo labada dhinac ay ka muuqato farxad aada u weyn. Bishii Mey 2deedii 1960-kii waxaa Yurub tegay wafdi ka socda gobollada waqooyi. Safarkaasi waxaa ka soo baxay in 26-ka Juun 1960-kii la gaarsiiyo gobollada waqooyi madax bannaani. Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wafdigaasi horkacayay oo xilligaasi la hadlay ummadda Soomaaliyeed isagoo London ku sugan ayaa waxa uu sheegay in midnimada Soomaalidu ay guul u tahay ummadda Soomaaliyeed.
Walaalnimo iyo wadaag iyo wax wadaag iyo tala wadaag iyo daawo aynu u qaadano oo aynu u simannahay, dalkeennan u simannahay, madaxnimada u simannahay, manfaca u simannahay ayaynu maanta doonaynaa inaynu wax ku dhisano.
25-kii ilaa 26-kii Juun 1960-kii lagama seexan gobollada waqooyi ee Soomaaliya madax bannaanidii Ingiriiska. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna waxa uu ku mashquulsanaa kala wareejinta maamulka iyo sagootinta gumaystaha. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay xilligaasi isku diyaarinayeen in ay noqdaan dowlad, waxaana intaa dheeraa fanaaniinta oo soo saaraya heese iyo suugaan ay ku cabirayaan maalinta qiimaha badan. Brofesor Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo aanu wax ka weydiinay bal in uu cabiro dareen ahaan habeenkaasi sida uu jawigu ahaa, ayaa qiirada shacabka Soomaaliyeed ee midowga ku tilmaamay ummad uu Alla ka cafiyey dembiyo ay hore u galeen.
Qof meesha dadka meesha jooga, hal qof oo qofka kale ama wax ka qarsanayay ama ku kala duwanaayeen, rag iyo dumar, micnaha dhammaan sida loo jidbaysan yahay ciidahana kuma arkin buy. Marxalad Soomaaliya soo martana maaha inaan qiimeyn karo hadda.
Marka dadkoo dhan waxay ahaayeen dad aada moodid in waxay kusoo dego loo ballan qaaday, matalan in dembigooda la dhaafay oo kale bay u ekaayeen. Waxyaalahaasaa lagu xusuusan karaa.
Juun 26-keeda 1960-kii waxaa xuruubay qeybta waqooyi ee dalka, iyadoona ummadda Soomaaliyeed ay la wareegeen maamulka dhulkooda. Isla maalintaasi waxaa calanka buluuga ah laga taagay bartamaha magaalada Hargeysa ee beerta Xorriyadda, iyadoo la qaadayo ka nasiib ka nasaar. Shacab hamuun iyo midnimo u qabay midoogii labada gobol ayaa dharaar cad waxa ay ka tageen goobahoodii ganacsi si ay uga qayb qaataan farxadda midnimada, sida uu mar kale sharaxayo Brofesor Cabdulaahi Sheekh Shaafici.
Jenaraal Maxamed Jaamac Maxamed Qaalib waxyaalaha uu qoray waxaa ka mid ahaa welwel baan haysta aniga booliiska habeenkii xorriyaddu dhacaysay oo calanka la saaray. Welwelka ugu badan waxa ahaa, buu yidhi, dadku ganacsiga waxay kasoo tageen iyadoo iyo ganacsiga furan. Goobta de waxaa joogay guddiga qabanqaabada iyo dowladdii Ingiriis gumaysigeedii iyo dowladdii Soomaaliya iyo daas joogay. Dadku waxay fuuleen buur u dhow idaacadda, ay ka daawanayeen xafladdu say u dhacayso. Markaasuu wuxuu leeyahay Jaamac, waxaan soo dhex maray magaaladii aniga saraakiil kale booliis ah, waxaan soo aragnay maqaayadihii furan, dukaamadii furan, meel walba dad xataa suuqa alaab u taalay waratooyin way ka tageen. Micnaha qof walba waxay u dhigay, wuxuuna aaday dabaaldega calanka oo waxyaalaha dee haqiiraa qaaday.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo la hadlay shacabka kadib bixitaanka gumaystaha Ingiriiska ayaa sheegay in dalka ay ka baxeen ajaaniibtii, isagoona hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in 1-da Julaayo ay raacaan walaalahooda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo aynu wax ka weydiinay farqiga xilliga xornimada aynu ka qaadanay gumaystayaasha Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo wakhtigan ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato in hal bacaad lagu lisay laga dhigay wixii loo soo maray halganka muddadaasi dheer, rag fara badanna ay ku naafoobeen.
Dad badan oo maanta dhintayna maalintaa marka la cabiro shucuurkooda, haddii xaaladda maanta aan ku jirno ay arki lahaayeen, way qaraacmi lahaayeen. Yani waxaa maanta ummadda Soomaaliyeed meeshay gaadhay iyo sida ay tahay hadday dadkaasi arki lahaayeen, dadkii shalay ama u soo dhintay ama u soo halgamay ama xorriyaddan ka soo shaqeeyey, maanta wax badan bay dareemi lahayen. Waxaan rabaa marka hore ummadda Soomaaliyeed inaan ugu hambaliyeeyo munaasabaddan 26-ka Juun oo mudan, iyada iyo intii ka shaqaysayba iyo intii halgankaa qaybta ka ahaydba wixii ay soo qabteen, oo ay ahayd ummadda Soomaaliyeed inay calankeedii buluugga ahaa ee shanta gees lahaa xidigta ah intuu korkooda ka naalooyo ka naaloodo oo laga taago. Aada garanaysaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde iyo habeenkii gabayadii ay tirinayeen iyo meeshay arrintu taagnay iyo xamaasadda qofka Soomaaligii maalintaa uu ku hadlayay isaga.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.